Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaa soo kordhay. Maraykanka ayaa saldhigyo waaweyn oo militari ka sameysanaya Boosaaso iyo Berbera. Waa maxay ujeeddada Maraykanka ee uu u doonayo inuu u curyaamiyo Turkida Soomaaliya jooga? Haddaba iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga hayaa heshiiskii la yaabka lahaa ee maanta Deni iyo Maraykanku ay kala saxiixdeen. Si la mid ah qodobada kale aan idin hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah beesha Majeerteen ayaa garab weydiisatay beesha Mareexaan hiil iyo hooba.
Mareexaan aan ka codsanno, dibigii caddaa waa lagu soo socdaa, waana la ku soo socdaaye, garabka yaga inaa istaagtaan baan rabnaa.
Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin ayaan idin haynaa. Dagaal xooggan oo ay ku dhinteen ilaa iyo sagaal ruux oo ka dhacay Calmiskaad, ciidanka Puntland haddaba khasaaraha soo gaaray waa xaggee? Cadowga khawaarijta ee halkaasi ku dagaalamaya iyagu sidee wax u gaareen? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Runta Wararka, faahfaahintaasi ayaan idinka dabagaarsiinayaa. Aan ku bilaabo. Beesha Majeerteen ayaa garab hiil iyo hooba waxa ay weydiisteen beesha ay isku heybta yihiin ee Mareexaan. Haddaba arrintan maxay timid, maxayse ku timid? Puntland dadka dega, si gaara Majeerteenka halkaasi dega, waxa ay garab hiil iyo hooba ay weydiisanayaan Mareexaanka oo ay leeyihiin waana ku soo duulay, garab ayaan kaga baahannahay. Ha yeeshee dadka falanqeeya arrimahan ayaa iyaguna waxay sheegayaan in 2022 talada markii uu joogay madaxweynihii ka soo jeeday beesha Mareexaan dhugaha ay ku dhageen nimanka hadda maanta garab ka weydiisanaya Mareexaan. Haddaba yaa kula saxan, daawada? Ma garabkii maanta ay weydiisanayaan ayaa saxan, mise waxaa qaldan wixii ay shalay sameeyeen? Aragtidaada nala nagula wadaaga qaybta faallada ee commentiga. Ninkan idin muuqda codkiisa qaybta dambe ayaan idinkugu soo gebagabeynayaa. Ha yeeshee Maraykanka waxa uu doonayaa in saldhigyo militari oo waaweyn uu ka sameysto magaalooyinka Boosaaso iyo si la mid ah magaalada Berbera. Haddaba sidee wax jiraan? Labada bii cidda maamusho ayaa Soomaaliya wax laga warsan doonaa. Waa labadee? Boosaaso iyo Berbera. Waxa uu kulamo la qaatay hoggaanka Berbera, maantana waxa uu heshiis militari la saxiixday hoggaanka maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Deni waxa uu u saxiixay in magaalada Boosaaso laga dhiibi doono saldhig militari oo ay Maraykanku ku xakameyn doonaan gacanka Cadmeed iyo si lamid ah arrimaha Afrika oo idil. Saldhigga ugu weyn ee militari ee Soomaaliya dhul Soomaaliyeed ayuu ku saldhigga ugu weyn ee militari ee Maraykan dhul Soomaali buu ku yoolaa, waana Jabuuti. Xilligii Iiraan iyo dagaalkii Maraykanku uu socday, Iiraan waxaa laga cabsi qabay inay bartilmaameysato saldhiggaasi. Ha yeeshee hadda saldhigyadaasi waxaad u malaysaa in loo soo guurinayo dhibtii Bariga Dhexe, in loo soo guurinayo Soomaaliya. Xitaa Maraykanku ayaa ka dambeeya, sida lasoo warinayo, in Israa'iil ay soo degto Berbera iyo deegaanadaasi. Haddaba daawade, Maraykanku madan Soomaaliya ayuu ka shaqeynayaa? Madaxdeeduse goorme ayay ku baraarugi doontaa danaha Maraykanka ee ah in saldhigyo military oo waaweyn uu Soomaaliya ka suubsanayo? Kaa waa qodob. Qodobka kale, daawade, ugu yaraan sagaal ruux ayaa lasoo warinayaa oo midi ay dumar tahay inay ku dhinteen qarax miinaha oo ka dhacay deegaanka Shaybaab ee ku dhow dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Sagaal qofood ayaa ku dhimatay. Ciidanka Puntland qaar waxa ay joogaan magaalada Gaalkacyo oo halkaasi ayay furinta hore ee dagaalka la keenay. Qaar Calmiskaad ayay la dagaalamayaan, qaarna waxay ku jiraan dagaal ka ah magaalooyinka qaar ka mid ah Qardho oo kale qaar ayaa jooga, kuwana shalay ayaa lasoo bandhigaya. Puntland xaalad waxay gashay ay u baahan tahay inay ka fikirto tallaabooyinka ay qaadayso. Maantana Maraykanka ayay heshiiskaasi la saxatay. Magaalada Marka weli waxaa ka taagan waa Soomaaliya xaaladaheedii ayaan ku jirnaaye, xiise dagaal oo u dhexaysa siyaasiyiin ka soo wada jeeda deegaankaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa inala hadlay, codadkooda ayaan idinkugu soo gebagabeyn doonaa. Daawadayaal, waxaan rabaa inaad ila daawataan xaaladda halkaasi ka taagan. Sideed u aragtaa Maraykanku inuu heshiis military la saxiixdo Puntland? Puntland se tallaabada ay ku bixinayso saldhiggaasi military iyadoo aan federaalku la tashan ma ku saxan tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaree, saaxiibadaa gaarsii, ila daawo.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Mareexaan aan ka codsanno, dibigii caddaa waa lagu soo socdaa, waana la ku soo socdaaye, Garabkayaga inaa istaagtaan baan rabnaa. Annaga cid aan daandaansanayna ma leh, laakiin baryahan waxaa nugu socday fardafardayn baa nugu socotay sidaad la
Dadka haddii la dhegaysan waayo, dadka haddii muxuu ahaa tabashadoodii inta lala fariisto la wada hadli waayo, haddii dhibaatada ay sii socoto, waxaa imaanaysa in maaragtay deegaankaas uu galo qalalaaso, deegaankaas aad u fragile u yahay oo maaragtay u jilicsan yahay, deegaankaas aad u yahay mid maaragtay dadkiisii aysan hadda qax iyo muxuu ahaa dagaal aysan xamili karin. Deegaankaasi dad nabadeed oo sida reer Banaadiriga aniga aan ka dhashay oo maaragtay degan, maantay in ay barakacaan dadkii oo qaarkoodna muxuu ahaa xabad iyo dhaawac la geliyo, waxay dhibaato ku tahay xasiloonida deegaanadaas ay dhibaato ku tahay. In maaragtay iyadoonan wax dhibaato ah la geysanin, iyadoon dad la barakicinin, iyadoon xabad la ridin, iyadoon qof la dhaawicin, iyadoon qof dhimanin, in maaragtay arrintaas iyada ah sida maaragtay ugu fiican loo xallin karo. Taasaan anagu qabnaa. Siyaasiyiinta hadda joogta ee muxuu ahaa xildhibaanada ee ugu hormuudka yihiinna saasaan qabnaa. Aad ayaad umahadsan tahay, aad ayaad umahadsan tahay, Cabdifatax.
Waayahay, salaan iyo soo dhoweyn kadib, dabcan xaalad murugsan ayaa ka taagan gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah, magaalada Marka iyo deegaanada kale ee ku xiran, xiisadaasi oo maanta si weyn magaalada loogaga dareemay. Maadaama tahay xildhibaan ka mid a mas-uuliyiinta dhinaca siyaasadda, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed ku matala gobolka, maxaa arrintaa kala socota oo ay dareen ah kugu leedahay?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta idinka iyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood waa salaamaya. Salaan kabacdi, waa run sida aad sheegayso, xaaladda magaalada Marka iyo agagaaraha deegaanada ku xiriira baryahanba way ka yara kacsanayd, waana maantay ayay ugu darnayd. Dhibaatooyin badan ayaa maanta ka dhacay iyo meelo badan oo deegaanka ka mid a. Run ahaantiina taas aad ayay noo dhibtay annaga haddaan nahay mumathiliintii u matalayay deegaanadaas, dadka meesha degan ee nabadda ku noolaa in maaragtay dhibaato ay loo horseedo waa waxaan kasoo horjeedno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inta ku lug leh arrintaas inay u dadka iyo muxuu ahaa deegaankaas oo maaragtay maantay nabad ku wada noolaa, ummadii nabad ku noolayd, dadkii maaragtay xasilooni iyo nabad haystay, maantay in ay barakacaan dadkii oo qaarkoodna muxuu ahaa xabad iyo dhaawac la geliyo, waxay dhibaato ku tahay xasiloonida deegaanadaas ay dhibaato ku tahay. Waa ognahay in ay tabasho ay jirto, hase ahaatee tabashada waxaan aad u jecelnahay maaragtay in loo maro wado silmi ah in loo maro. Walaalaheenna hadda deegaankaas dhibaatada ka wada haddana waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad xaq u leedihiin in maaragtay laydin dhegeysto, waxaad xaq u leedihiin in tabashadiinii haddii ay sax tahay laga maaragtay la garowsado, waxaad xaq u leedihiin inaad soo bandhigtaan aragtidiina, waxaad xaq u leedihiin inaad usoo banbaxdaan si aad maaragtay xuquuqdiinii iyo wixii markaas idinka maqan in aad maaragtay ku ilaashataan. Hase ahaatee arrimaha ku saabsan in muxuu ahaa deegaankaas cunfi iyo muxuu ahaa dhibaato loo horseedo, dadka deegaanka ayay dhib ku tahay, dadka idinla degan ayay dhib ku tahay, dadka maaragtay muxuu ahaa dadka muxuu ahaa idinla degan iyo dadka maaragtay meesha deegaan ku ahay dhibaato ku tahay. Waxaan jeclaan lahayn, ma jirto cid gooni ah oo maantay aan tabasho qabin, ma jirto. Annagoo dhan tabashaan qabnaa, tabashadii laakiin habka iyo wadiiqada aan u marayno ayaa kala duwan. Marka waxaan jeclaan lahayn in arrintaasi hoos loo dhigo, in arrintaasi la dejiyo, in arrintaasi aan u baaqayna in maaragtay walaalaheena beelaha hadda tabashada muujinaya inay maaragtay hoos u dhigaan. Waxaan kaloo sidoo kale aan rabaa in aan wax yar ka idhaahdo arrinta siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaa maaragtay la gudboon in ay dadkooda u turaan, in maaragtay dadkooda inay dhegaystaan. Waxaan aad iyo aad annagoo xildhibaanadii Koonfur Galbeed ah, runtii annagoo Baydhabo joogna oo muxuu ahaa na dhibayso arrinta sida ay wax u dhacayaan ay na dhibayso, hadda wadatashigaan ka leenahay. Waxaan jeclaan lahayn walaalaheenna iyo siyaasiyiinta kale in maaragtay wadatashigeennii aan maaragtay wixii ka soo saarno insha Allahu tacaala ay nala qaataan. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa Dadka muxuu ahaa deegaanka iyo siyaasiyiinta meelaha Xamar iyo meelaha kale ka tegey in maaragtay arrinta hoos loo dejiyo ee xasiloonida la ilaaliyo.
Waa gartay. Dabcan dad badan ayaa isweydiinaya xiisadda gunteeda iyo waxay salka ku hayso. Tabashooyinka way badan karaan. Ma maamulka Koonfur Galbeed misna dowladda dhexe wax kaga maqan ayay dadka ka cabanayaan, ama rag siyaasiyiin oo dhankooda ah dhinacyada tabashooyinka qaba ee gobolka dadka deega ka mid ah ay ka tirsanayaan ayaa jira, siyaasiyiin iyagu matala, ama waa mid guud oo dowladda dhexe ama maamulka aad ka tirsan tahay xildhibaanne ay ka tabanayaan arrimo?
Cabdifitaax, horta federaalka marka laga hadlaayo iyo Koonfur Galbeed marka laga hadlaayo, beelaha oo dhan muxuu ahaa si unbaa tabasho loo qabaa. Annaga beelaha masalan Banaadiriga oo kale markaan ka hadlayno, run ahaantii hadda annaga tabashada ugu cuslayd oo hadda inta maamulka la sameeyey annaga maaragtay tabasho ka qabnay, oo ah in golihii wasiirada xataa aan hal xubin lagu xusin, oo maaragtay sidii hadda walaalaheena hadda nala degan oo kale wax un bay heleen, ha yaraadaano ha badnaadaano, laakiin annaga oo aanan waxba helin oo muxuu ahaa aan nala xusin, aan haddana waxaan u turaynay in maaragtay dowladdan inay maaragtay hana qaado oo aan marka ugu horeysa aan laga hor imaanin, inaan la mucaaradin, si markaas jaanis loo siiyo madaxweynaha laftirkiisa. Nin aan karti iyo muxuu ahaa aqoon iyo muxuu ahaa waaye aragnimo iyo wax badan ku tuhumayno waaye, nin culimo ah waaye, nin yaqaano waaye cadaalad darrada waxay horseedi karto, nin yaqaano waaye ummaddan iyo deegaankan. Marka waxaan rabnay inaan jaanis siino in maaragtay muxuu ahaa isaga laftirkiisa uu ku garawsado waxa annaga aan ka hadlayno iyo tabashada annaga aan qabno, muxuu ahaa maamul ahaan aan ka qabno. Kan federaalka beel kasta hadda aad u jeedo oo maaragtay maanta Soomaaliya joogta si un bay wax u tabanaysaa. Walaalaheenana waxaan dareensannahay inay wax un tabanayaan, laakiin annaga waxaan leenahay marka ugu horeysa wadahadal ha lagu dayo, marka ugu horeysa ha la wada hadlo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, Sheekh Aadanow, dadkan adigaa laguu doortay, adigaa mas-uuliyadoodii haaya, adigaa lagaa rabaa dadkan tabashadoodii inaad dhegaysato, adigaa lagaa rabaa in meel walba oo nabadda ay gasho inaad uga daba gasho. Taasaan adigana madaxweynaha aan leeyahay, beelo badan oo tabasho qabo sida annagoo kale ahna way jiraan, in maaragtay beelaha Soomaaliyeed ee tabashada ka qaba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood in maaragtay la dhegaysto. Taasna xaqay u leeyihiin in la dhegaysto, in la maaragtay la garnaqsado, in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintoodii loo xaliyana madaxweynaha iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeeda maaragtay looga fadhiyaa arrintaas. Iyadana siyaasiyiinta ee hadda Baydhabo joogta ee xildhibaanada ah ee deegaanadaas kasoo jeeda dhammaantood hadda wadatashay leeyihiin. Madaxweynahana waa arki doonaa, waa la maaragtay waana ku wargelin doonaa dhibaatada meesha ka jirta iyo sida ugu habboon ee loo xallin karo ee nala tahayna. Waa madaxweynaha sidoo kale waxaan annaga aan rabnaa inaan tusino oo aan kula talino in maaragtay deegaanada dadka mumathiliinta ah ee matalaya dadka oo ay maqlayaan in dadkaas iyaga ah hormuud looga dhigo, muxuu ahaa haddii nabadeyn la samaynayo hormuud looga dhigo, haddii tabashadooda la dhegaysanayo hormuud looga dhigo, haddii muxuu ahaa la xalinayo waxyaabaha hoose ee gunta hoose jira. Fatax, ma ku dhihi karo adiga gunta hoose arrintaas iyo arrintaasaa laysku hayaa, laakiin dadka hadda waxay kor ka sheegayaan oo maanta ay muujinayaan waxay tahay in maaragtay tabasho ay qabaan, in tabashadoodii in la dhegaysto ay rabaan. Taasna waxay ku imaan kartaa in maaragtay iyadoonan wax dhibaato ah la geysanin, iyadoon dad la barakicinin, iyadoon xabad la ridin, iyadoon qof la dhaawicin, iyadoon qof dhimanin, in maaragtay arrintaas iyada ah sida maaragtay ugu fiican loo xallin karo. Taasaan anagu qabnaa. Siyaasiyiinta hadda joogta ee muxuu ahaa xildhibaanada ee ugu hormuudka yihiinna saasaan qabnaa in maaragtay arrintaas iyada ah si hoose loo fiiriyo.
Waaya, gabagabadii maxaad isdhihi kartaa oo dhibaato ayaa ka dhalan kara xiisadda maanta dhacday oo kale ee magaalada Marko haddii ay soo laalaabtaan ama ay sii socdaan? Ilaan magaaladu kumanaan ama boqolaal kun oo dada oo kala duwan ayaa ku noole, maxaa ka dhalan karo dhibaataad is leedahay oo aad ka digaysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay horta waxaa ka faa'iidaysanaya muxuu ahaa dad badan oo Aan nabadda dani ugu jirin ayaa ka faa'iidaysanaya. Taasna annagoo dhan danno maaha, sababtoo ah deegaankan aad ujeedo waa deegaan ka dambeeya oo maaragtay dhinaca horumarka aad uga dambeeya deegaanada kale. Waxaanan aad maaragtay madaxweynaha, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, intii lagu guda jiray doorashooyinka wuxuu aad noogu muujinayay in Shabeellaha Hoose uu muhiimad siinayo, in Shabeellaha Hoose uu maaragtay gacan midig ku qabanayo, in Shabeellaha Hoose uu u noqonayo aabbihii, inuu u noqonayo, in Shabeellaha Hoose ay noqon doonto meelaha uu culayska saarayo. Marka hadda ballanqaadkaas ayaan horta hogaamiyaha aan ka rabnaa in maaragtay uu ka dhabeeyo. Maxaa ka imaan kara soo noqnoqoshada dadka haddii la dhegaysan waayo, dadka haddii muxuu ahaa tabashadoodii inta lala fariisto la wada hadli waayo, haddii dhibaatada ay sii socoto, waxaa imaanaysa in maaragtay deegaankaas uu galo qalalaaso, deegaankaas aad u fragile u yahay oo maaragtay u jilicsan yahay, deegaankaas aad u yahay mid maaragtay dadkiisii aysan hadda qax iyo muxuu ahaa dagaal aysan xamili karin. Deegaankaasi dad nabadeed oo sida reer Banaadiriga aniga aan ka dhashay oo maaragtay degan ayaa maaragtay meesha ku nool oo aan xabad iyo muxuu ahaa dhibaato kale aan maaragtay hadda u dulqaadan karin. Marka waxaan ka rabnaa walaalaheenna iyo siyaasiyiinta iyo madaxweynaha iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliyaba intaba in dadkaas loo turo, intaba in maaragtay tanaasul badan la sameeyo, intaba in maaragtay muxuu ahaa sida ugu dhaqsiyaha badanna maaragtay miiska wadahadalka dadkaas loo keeno, annagoo dhanna maaragtay aan hormuud ka noqono insha Allah. Sidaasaana ku talinaynaa, xildhibaanadana saasaan ku tashanay marka.